Waay, Cabdisalaanow, 70 jir malaayiin haystaa, dhergila goortuu dhergaayo ma ogi, iimaankaa lagu dhergaa. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadkiisii waxaa lagu yidhi waxay la Etoobiyaana tihiin, dadkaana markay lahaayeen Amxaar baa naga xiga, waa tii la weeraray iyaga nafsadooda nimankan Isaaq ah. Haddaba isla kuwii shalay lahaa, ma arkaysa macnihii Raxweyn waa wacile Etoobiyaan dhalay, Isaaq waa laftii naga Oromo wey dhahay, isla iyagii haddana soo dhoweeyey gabadhan fanaanada ah oo Garowey Xamar caysay. Marka shalay Raxweyn maxaa lagu caayay?
Raxmey waayo apologize la siiyaa, apologize bay mudan yihiin, sababta dadka haddii loo gasho Raxweyn sheikh iyo shariifba way leeyihiin. Muxuu ahaa, waana loo gafay, wacallaa lagu tilmaamay. Wacalla waa qof aan xalaal ku dhalan oo diin ku dhalan. Muxuu ahaa, dadaan dhalin oo aysan shaqo ku lahayn oo muxuu ahaa Etoobiyaan iyo Soomaali ay kala yihiin oo ayay muxuu ahaa baa loo gafay. Marka Raxweyn waxay mudan yihiin in apologize la siiyo, raaligelin la siiyo kelmadda iyada. Midda kale, gabadhanba waa la soo dhoweeyey. Muxuu ahaa, apologize may weydiin without permission. Muxuu ahaa, waxba bilaa ogolaansho laan baa la iska soo gashay. Muxuu ahaa, iyadoo waxba aan wixii raaligelin ka bixin. Marka iyagii baaba ku qancay in Itoobiyaanka uu ka xigay ku qanceen oo gabadhii kusoo dhoweeyeen. Marka dadkana u gafteen oo caydeen, waa inaad raaligelin bixisaan idinku. Iyagu raalli bayba kuwi damiirba ma lahaba. Gabadhii shalay lahaa Etoobiyaan baa iga xiga inay maanta u sacbiyaan oo hoteelle u goglayaan, waa dadaan damiir lahayn. Damiir xumadoodana waxay keentay in muxuu ahaa Al-Shabaab xataa iska dhex joogaan. Waxaa leeyahay, war dadka shacabka haddaysan iyagu dagaalamin oo aysan Shabaabka iska celin, dowlad ka celinaysaa ma jirto. Waa inaad idinku qaadataan qoryaha, waa ina qof walbaba dowlad idinka xoreynaysaa ma jirto. Deegaan deegaan waa inaad iskugu tala gashaan, sida Xawaadlahoo kale waa inaad iska xoraysaan. Haddaydan iska xorayn, waxaad sugtaan waxa weeye in gabadhiina muxuu ahaa lagu daro nin muxuu ahaa kaadiba oo mufsada oo muxuu ahaa sidii hadda ka hor dhacdo oo kale Afgaan, muxuu ahaa niman Bakistaanin oo wada fto wahaabsan waa tuulaha Fucaad soo qore weli cadcad baa dhalaysaa gabdhaha bixinayay. Marka gabdhihiina in laydinku horbixiyo, in qof lagu hayo gacmaha laydinka jaro, in qoorta laydinka jaro, in laydin gumaysto, in saka laydinka qaado, in laydin baado idinkoo nool, saysa saas u dhicin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed way u dirnaxayaaye, war isxoreeya oo idinka shacabkaahi shaqeeya. Xataa dowladdana waxaan leeyahay, dowladda idinkaa fariid ku jirtaa, sababtoo ah dowladdu ninkii Shabaaba oo ka soo goosta sargaal baa laga dhigaa, ciidan baa loo dhiibaa. Ninkii shalay ciidankii uu leynaya baa madax looga dhigaya. Inuu ka tanaasulay mowqifkii uu watay oo kale war looma hayo, sida Rooba oo kale oo war looma hayo. Waa toobad keenay buu ku leeyahay. Haddii aad shalay qof toobad keenay, diin buu ku dhashay, hadduu leeyahay isagoo 50 jira wuxuu ku leeyahay waan toobad keenay. Dee isagii baaba caddaynaya inuu diinta ka baxo, isan nimankaan Islaam hayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo in badan ku raftay xaqiiqada taagan, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu ku socon doonnaa sida xaqa uu yahay, sida loo soo kala horreeyey. Alxaq liman sabaq, rasuulka sidaasuu yidhi, sida ay culimmada noo sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii walaalka xaqa u leh aan soo qabto, hadalka aan siiyo. Haddii uu joogo waan eegi doonaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo Lafta Gareen tallaabada uu qaaday waxaad moodaa horta wiilashaasi la toogtay qof ka naxayaan waaye. Dadka oo dhan waxay leeyihiin sidaanaa saxan. Dadku fiiri, shacabka cadaalad inay rabaan aad dareemi kartaa marka aad fiirisid wiilashan marka lasoo bandhigay sidaanaa saxan. Soomaali oo dhan intaan arkay faallooyinkooda waxay leeyihiin waajibkiisaa la mariyey, waajibkoodaa la mariyey, sidaanaa saxan. Haa, Lafta Gareen iyo dowladda Maryland way ku ammaanan yihiin. Marka cadaaladda Baydhabo ka dhacday cid samaysaa waa la la'yahay ilaa iyo hadda. Maamulada jira waan la'naha annaga. Luul Cabdilcasiis iyo Axmed Dowlo caasimadda Soomaaliya iyagaa u dambeeyey. Now marka cawada horta ma arkaysa qodobkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa maamulkiisii ammaan ayay kaga heleen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa de ma arkaysa cadaaladda Ilaahay cadaalad sameeyun dhaa, cadaalad fala, asxaanna sameeya. Cadaaladdiina dhanka samada waxaan u malaynayaa in looga gargaari doono, ilaan gargaarka koruu ka yimaadaa, gargaarka hoos kama yimaado. Waxaa qadka ku jira Gandarshaawi. Gandarshaawiyow, soo dhowow. Ma arkaysa hadalkaaga isdaba dhigo. Maxaad barnaamijkan ku daraysaa? Cadaaladda Baydhabo ka dhacday cadaalad maad u aragtaa mise waxbaa qaldan? Dadaa waxay ku doodayaan Maxkamad maba xukuminba, maxkamaddii waa tii ma arkayse nimankii joogay xabsiga la geliyey, nimankan waa la boobsiiyey, dadaa ku doodaya. Maxaad ka dhihi lahayd?
Maasha Allah, horta macalinka waa ku salaamay markii koob, markii labaad dadka kugu taxan dhan ma fahan.
Salaamullaahi calaykum.
Waa maqlaysaa maleyna. Marka labaad waxaan dhihi rabay horta Lafta Gareen khasiyo naga dhan u duceyni qalbi inuu Lafta Gareen waxaan rabaa si gaar ma
Laakiin codkaaga inuuga go'ayaad moodaa ee ma arkayse haddii codkaaga aad noo hagaajin kartid sidii habeen hore oo kale.
gaarsiisid hadaa awoodid waxaan u gareen boqorkii oo alxabash talinayay oo Nabi Maxamed alayhi salaam xadaraat janaasa alghaa'ib yani shakhsiga u geeyey salaat janaiz.
Gandarshaawiyow, macnihii hadalkaaga aadaan u danaynaynaa, qadka soo sax, nagu soo noqo, waa ku sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa Gandarshaawi, waan sugaynaa, safkaan ku soconnaa biidni illaahi baari. Sida uu xaqa yahay walaal ayaa hadda ma arkayse xaq u yeeshay, sida safka uu yahay baan ku wadi doonaa. Ma kala jeclaysanayno rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow walaalkay, telefoonka u dhowow. Gandarshaawi baa kaa horreeyay, codkaa ka xumaaday, maxaa ku daraysaa?
Macalimow, ka salaami ad iyo akhyaarta oo meelunka jarta anta hadda ka dhegeynsadaay iyo inta kuma gamban kulligii masiin salaame. Salaamka salaanta salaamka siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow wayba ku hadal faday meelun leeraw Saciid Abdullah horta way dhigaha.
Si fiican, si fiican, isdaba dhig.
Saciid Abdullaahi Deni dagaalkunka jara aragahayna guule wawiinya ku sheegnay oo la taabado koro ku sheegnay. Way balanaha garabka la gala geesinimada la sheegaw kastoo kuleel aad iska adkayti lay layo geesinimada la sheegaw. Marka way balanaha kuleela ka jarta waqti kuleelo xaaladiis adagta iyo meel adag ka dagaalamahayd. Way balanaa adkayso shacabka oo Puntland iyo madaxweynesho, ciidansho, siyaasiyiinto, ugaasidiyo. Way balanaa dhadhowtiin adkaysada adkaysada Soomaali dhan yasiin fiirsaday. Antaasiya laha Said Abdullaahi Deni warji intaas kugu gaabiya. Ne way balan hadal faday lankan leeraw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen. Cabdilcasiis way balananiyow antii nolol jarta Cabdilcasiis uu noolow geekata madii shalay madii or dhacdadan dhiyaasi daraad oo nogdun la dilaay mobeelka ku fiirsaday lankan oo way baragaay oo oryaanka ee hoos laanta gabi oo fadhiyo boora islaantay dhiigshay tan marada iyo dhiigshay maradun tan dhiigshay ley dhulkun kan dhiigshay kan leeya meelka boora shilays manko ka jaro lama eri hobu ser aaday gedh madaasa tasamayn sidaan geekan kulaadi min kulaana liya hal eri hobu ser handhoolay galanta saarda boora ya fiirsadaani. Lama maalmood aniha ku wareegti moshi hal maalmo ku wareegti moshi geeki nimankan markii toogashadii kow aan argay anoo markaas tukuday sallaga aan ka tukuday asara tukuday sallaga aan ka tukuday anoo ka fadhiy iyo mobeelka koy waliha ka dhigi koy fiiri gali mobeelkaas aan furi iyo oo ma argay asliyoogi oo lihirhira maradii midoweyti madag liingiliya oo argi. Wallaahi sallagoo ka fadhiya Ilaahay oo sareeya Abdaasiis markaasa waxaan ka do'ayay Ilaahay oo sareeye wal ana galbagaysi ana naqdi wal ana dareemo kor hatame saana anka do'ay farhad galbagay aan ku gotile ani basaas naqdi lanka islaanta laku dilina magordaw islaantana magordaw laakiin wayle inka do'ay sida cadaaladan liin marsi nimankan adownimada yoon dhaqmeen iyo sida liinku jaasi bes eh yantaas farhadda galbagay aan ku goti. Wallaahi wal oo aan hadde Abdaasiis ana ka taageera mase aan hadda galantay ka deeraso mase aan hadda awoodo ama lanku suge aan ka kordhii karo baan jarnama low ana wal ka kordhii karo mase galantay aan ka deersii kor jara lahayn Abdaasiis isla markaasaa gurisha inkaseeda lahayn. Balse laakiin way waaha Abdaasiis way banoo kuwinyaha Lafta Gareen way noo kuwinyaha galbaga noo kuwinyi Ilaahay oroodiisna way baan ku rajeena sida shucuubta oo shacabka galbishoonka wiinada Ilaahay oroosna ninka wiinado Ilaahay oroosna saas ninka wiinay iyo ku rajeena Lafta Gareen way balanaha nacas ada gudaaga ka jaro oo ani adag lugaha horan socdaan aan ogolayn Ay koo joojinay go'aanka nacas ada kiin la ogolayna walaa guriga ada dhunjaasa bes amase garaadnimada ada leta ani kiin guurin ogolayn way lanaa talada ay koo hagal jibinay oo go'aanka ay wal ku bedelnay. War ma shanta goboleed, shanta maamul goboleed oo Soomaaliya hadda ka yaala, maamulkan ka cadaalad falow badan, maamulkan ka cadaalad falow badan way ka yaalaha saldhig shay way Baydhabo Lafta Gareemo. Baydhabo weli shay roogdi Baydhabo haddii leere Baydhabo meele Soomaali meele ka dhimasho badan Baydhabo yahay wal Baydhabo ku dhimasho badan oo ku dulmi badan Baydhabo meel oo kashan galeen walka walba kasta walka dileen hayti, laakiin haddana geek wayba Soomaali gudaashi meelanka nabadgeliya badan may wahaan Baydhabo may weelay Lafta Gareen iyo maamul shiya weeleen dowladda maamulka Koonfur Galbeed fadhi dowladda Baydhabo fadhido sameeytay walaayo Lafta Gareen way balena ama aan liin kooba korna dirjiliin kooba korna iyo una Ilaahay maqaamka un hadda niil roogda bani aadan ahaan dad yanin lama santa dhirirka lankoole jare migtaana boqolay, balse laakiin Ilaahay way kiin ku rajeene ani darajatul anbiyaa Ilaahay ka deersi ya Ilaahay kiin ku tuugan. Lafta Gareen way banoo furday, wallaahi been markii sheega Lafta Gareen war Lafta Gareen milkiili.
Ma moodaa marka Lafta Gareen iyo maamulkiisi inay xujeeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed Muqdisho oo dad nool lagu gubay, kuwii gubayna maanta ay iska raaxaysanayaan, in xujo uu hordhigay ma moodaa maamulka Xamar?
Maamulka oo Hamar fadhi, Hamar wala fadhi way waha dadtaladii lay fadhi, ma maamul ma fadhi, sababtoo eh walaa oo ka dhiyaw oo Hamar ka dhiyaw dad horta walaa maamul madii dowlad markii leer dowlad way waha dowlad ya wayba dowladan ataha wadadii cadaaladda aniya gacanta dadkan ka gobod oo dadka haddii qabiil hangaldamaan mase iyo angaldamaan bani aadamnimo angaldamaan dowladda way la fadaay ti marba meelan la safadaane oo dhatta hogaanka dhatta dadanka hayso dadkan samanaata geed wiino gob ee dadkan saman aniya haata lanki qaldamiiniyo gobata lanki laku qaldamiiniye wali lanki laku qaldamay ololadiis oogdin ye ololadii sabriido sabartu siide lanki qaldamiini wadadiis ku qaldamay hakanagda dowladdaasa dowladangata haddiiba antaasba laku waay dowlad ma sababtoo dowladan kaayna wadadii laku fadaay mase tiirkii dadan dheheyo la fadaay ma eh. Haddii qofka marba wala liindooradayn ani dad an dheheyo dad maamula liindooradi oo maamul yeyna berkoon rorinya mase nafta tidis bo lukuley maamul ma haddii linfiri Lafta Gareen maamulka kiishay iyo maamulka Hamar fadhiya haddii linfiri way bashalaynaha dowlad way shalaynaha dad meel isbaare goob isbaare iska kooy isbaaradaas lay dadka bilaay gala unka kooy iyo way shalaynaha dowlad meel fadhido shalay Lafta Gareen maamulshay iyo maamulka Hamar fadhi.
Way ugu dambayntii haye.
Lafta Gareen wayba Lafta Gareen way baan ka baaqay Lafta Gareenow haddii warkay ka deerow haddii macquulat warkay ini deerow ini deerow ini kala adeyma mangaay, laakiin haddii warkay ini deerow Lafta Gareen macquulat way lahaa Lafta Gareen anti ada noole hoob ada dhimata mag Ilaahay oroodis Ilaahay darajadul anbiyaa Ilaahay kiin ku biyi darajadan ka sarayt Ilaahay kiin ku biyi anti ada noolan Ilaahay way ku tuugane Koonfur Galbeed anti hogaanshi lankole an qoban Ilaahay ku tuugan adina Lafta Gareen go'aan gaabinya go'aan qaadoy go'aan gaabanta go'aan qaadoy Lafta Gareen sida ada.
Hal su'aalaan jeclaystay, qodobkaas waa la fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macallinka dugsiga markii la wareysanayo wuxuu yidhi wiilkan ila dhashay gabadha ma arkayse wuu kufsaday, wiil kaluu macnihii kaashaday, haddana wuu dilay, madaxana wuu ka gooyey. Gabadhuna waxay lahayd buu yidhi ninkan ayaa i dilaya aniga. War kuma dilaayo, isku dirka dhaaf markaan dhahayna mar kale waxay ku soo celisay aniga ninkaan unbaa i dilaaya. Marka labadaasi markaa isu geysid Gabadhan haddii mobel loo dilaayo, inta aan la dilin in dumaashigeed uu kufsado maxaa keenay? Ma dhihi karnaa marka caqliyan gabadha, ma arkayse, awal ayay damceen dadkan, way diiday, marka mobeelka looma dilin ee xaqiiqada dilkeeda waa kufsiga? Oo ma arkayse, waxaan dhihi lahaa damaca ay diiday theory, ma dhihi karnaa conspiracy?
Gabartan horta Ilaahay naxariis.
Amiin.
Gabartan wala lindili lama siyaabo lindili. Aragtiday markii aan ku dhiibada gabartan labada siyaaboodoo lindili way waaha. Horta lafaajiyaa la damacay. Horta kow lafaaji inti lan damacna kow horta way linguuri waay lankun qabo linguuri waay maadida koowaadba. Iyo oo reershe dhaqdaas oo idii roogdo lankan oo eenti sida cuuryaankan ee qaabkan yaala aniya dhagdiya linguuri waay. Odowkaana meelkel maku kooyow deriskaa ku beeho meelkel ku kooyona kan ada sirta ogo oo aranta odowka banaanka jara deersiyaw oo meeli ada kunugulli iyo si adan dhagamaas iyo ini ada gallan qalba jilacsan ata ini idata dhaqanta ini idata barafaadanta adib adahan ku baryahayne idbahan ku kahayne lankishal odowka deriska ayow deriska u soo odow odowka banaanka jara oo banaanka ku kooyaw.
Marka ninkan jiiska ah Ninkan jiiska ah oo Ilaahay curyaanka ka dhigay, macallinka dugsiga ah, gabadhaana ay u roonayd sida ma arkaysa macnihii uu afkiis ka sheegay, ayaa loo quuri waayey miya?
Lankan gabirtan tan hataa kufsiga way sheegayaan kufsiga kaalanta lamaadleha gale kaalan koowaad waa inka jarta lankan oo uuriyaanka ee sadan yaala i gabirto sidiya raalanka eta in iska ganacsiyin oo widaad iyo sanka dheganta antaas bes oo gabirtan gabar yar eta lankanna lan oo naftatiidis dee dhahaada ee eyi oo hatana lihaadan qabna dhaqaalan qabna gurigu degan yataa kari haysado dooshaan ka dhigay 27 door oo karaysan ilaa gurigay gurana laha mahayn lankan oo guri an lahayna dhaqaalan lahayna hoog an lahayna walusahaysadan lahayna iyaal maalin dugsi ee wal iyaal shan shan door iyaal ha kugu qaaday idna ka biilow oo guri karin ka dhiibow gabirtun oo yeen ogoon kalan wedan oo habarwiino guur waaytay abaara roogdin hayna gabar 20 iyo dhowr sano 20 iyo walyar sano jarti eh oo sanka dhegno idiyo akhyaarunku ka hayne wal maslaaysiye i fur i inku teeginayne iyo hartijesan iska duuban number one lankan wala liin guuru ay haan hatte onoga bes ee maaglin sheegay ma odownimadaasna onoga bes alay mak eg odownimada oo onogdan liin diri oo lankan iyo islaantiis iska dhegnaanti odownimada ku bilaawtay wal araga doona dadki diris ee waana sheega doona odowtinimadeeda aragtiday walaan ku qaba onogan bes ama eg diriska dad kale la qaba onogan bes ama eg.
Way, laakiin ereyga ah gabadha intaan la dilin waa la kufsaday buu yidhi, walaalkay iyo qof kale oo isla jiraa kufsaday, markaas kadib ay dileen. Yacni hadalkaasi markuu dhahay si dareen lagu yidhi. Marka ma dhihi karnaa gabadhan dilkeeda waxa keenay sida aa sheegta waa sax suuragal, laakiin in la damcay ay diiday lafaheeda, markaasi kadib macnihii dilka uu yimaaday, dilka intaan la dilinna waa kan la kufsadayba. Haddii qofka la dilaayo, ma arkayse, mobel loo dilaayo, sabab loo kufsadaa ma jirto sidaan u malaynayo. Marka meeshaan in damac uu jiray soo lagama dareemi kara meeshaas. Ilaahay caqliguna siiya annaga.
Gabirtan sababta lan dili an hata walaa iyo andhamati way kareehin dhaqanaan oo reershay dhaqadaasi kaalan koowada hayti kow wala lamaado iyo liindiray gabirtan liindiray Ilaahay sabab inka dhiki way waha lan gabirtan way luwaaye lan lin ku obsadaw haddii low eridan low horta dheeraw ma fayle shaydaan ku sugnaatee dheer, laakiin low lankan gabirtan qaba oo maalinka lihaadsi gaba lahayne hoogshiisu gaba lahayne aan aragtiday walaan si aan ileete ani onog yaro foodley eh oo wal use ka fadhiyan lahayne gabirtiyeeda ani aan gala oo gabirtiyeeda damaca gabirtiyeeda inti dataan wedada damaca meeliyeeda walidanti isuleyka deera markaas kabacda intini sheega fadi dilnoy hoolasli deera namba wala sababay way waha lankan oo Oo lihaadninka argaane amoolo meel fadhiye kow madii gabirtan dayacanta hartan qabne Oo dayacanta gabar yeena yaro gabar hataa bat ete hartanan qabne dayacanta la aragi iyo lafaaje bar la damay horta amanta lafaagi la damay markaasu haddii bilaamayt suurad kasta yeelate lang migil eho oo ye an qalam haddii hor surinayn lan damacba yarba wala bilaamaytan leen damacay boy waha ee bilaamayti oo gabar
Miskiin. Miskiinkaanay arkeen marka, miskiinkaana la arkay, miskiinkan.
Miskiinkan oo maabang noolne lan balan wal ku taraa un hayne lan oo meeluska fadhi wala ya dhali oo ye madaas umula ku biidi i usuuba masali in haddii caqliga lagu reebo masali in wal meel dhika guuda mawli in sababta oo gabirtan dayacdiiba lankan oo dadnimo lagu waaye hoog lagu waayo wala gabirtan dhamati. Marka madi gabirtan migil lankan migil lang migil lin waay iya koy damaag lafaaje la damaag madaasa koy ma haddii lang migil horroogi lahayn damac ma galafan lankan ho gabirta damaashe madi lankan hoog lagu waaya koy kow gabirtan dilsheen way koy markii damac lagu waayeen hartije ku heje lagu maro waaye hartije ka dhegsiti gabriyahay qobsadaas naqatay hartishe qobsati hartigi wal liin sheegin usuun wali liin sheegi war bilaameed sadu unuba dadkeen dhaqansho on badinyi war bilaameed ka dhikaday warkan walaan war bilaameed aha nafmale usuun erey koron isku saarna.
Sug marka, meeshaasi igu hay, meeshaasi igu hay. Marka gabadha ay u sheegtay ninkeeda, macnihii ay ku tiri aniga ninkaas keliya i dilaya, ma moodaa gabadha marka in ay wax badan og tahay, laakiin ay ku dhiiran weyday in ay si toos ah ugu bayaaniso ninkeeda, maadaama ninka ma arkaysa ay ka sheeganaysa uu yahay dumaashigeed oo walaalkiis uu yahay ninkeeda ma arkaysa uu la dhashay? Ma moodaa marka gabadha macnihii inay ku celcelinaysa ani ninkaas ubaa idilaaya, ani ninkaas ubaa idilaaya? Macnihii waxay og tahay inay gadaal ula harayso iyadoo diidan macnihii in ay isku sii dirto dadka meeshaasi inay wax ku jiraan. Ma moodaa ani ninkaasaa idila? Maxay gabadhan mar walba ani ninkaanaa idilaaya ay ninkeeda ugu lahayd?
Haddii aragtida aan ku dhiibid way baan lahaytay lankan la idile walay aan lahayti way le ona dadkii kan weeraana gardore garab og lankan aan haddana kin sheegay walaagan oo masiirkan nogdaan lakuma siiray wadaadkan iyo nogde lakuma nogshe lakuma siiray wadaadkan iyo islaantiis ilaahay naarisa lakuma siiray onogun shirays maka kooban.
Ha, laakiin dad kala macnihi cunugan dad kaluu soo kaxaystay be.
Onogan dad kale gadaal saafan hidid lema gohaasu onogan dadkade dalkade gadaal ku jar waan way araga doonay arrantan migiley mee balaanga ka dhex jirta balaan deris ee ka dhex jirta migil onogan lamada qofood oo wala dileen lahaat mee lamada qofood wala dileen bes mee dad kale deris ee balaan ee oo idin sasar ee hoose an og ama migil kale badan haadoy ama balaan kale badan haatoy dadkan lamadan onog shireedi inti banaanku fidheeden balaamaytan walaalka qabo dhabiilsana iyo intii ha ka fikireen shireedi waa isku baxeen balaamaytan maan isku galan hogu malan ku gaba taas.
Marka waxaa leedahay ilmahan yar yarkaa maskaxa la soo saaray, maskax kalaa jirta.
May bas kan kale dadkun kugu wiino oo siiba balaangna hadka jarta migil shireysa ma balaanga ka jarta balaan ka jarto gadaal ku jarta arrintan aran laa ka shaqeeyay muddo la fiiriyay unugdan iyo hortagan muddo la qiyaasay la cabiray kori hoos lambaaray hoog lagu waayay maskaxa oo artagi balaamaytiis oo waliya sheegda dadka weerara dadka ku anaanada hool fashiriyawna lagu waayay hoolan hool oo hoolan hool yar ma aan aragtida intaan ku qabo ma basuur gala kortooba lam unug shireediyo ani meelo fadheedan balaamaytan dhabiila argahayte ha ani walaalkay gaba walaalkaa gaba ha saaxiibowniyo
Marka laakiin ma moodaa mobeelkan in ma arkayse macnihii uu yahay pretext, marmarsiiyo mobel in arrinta ay ka weyn tahay, mar haddii kufsiba uu dhacay, sida ma arkayse macallinka uu sheegay, gabadha waa la kufsaduu yidhi intaan la dilin?
Mobeelkan unamadii reer baadi markii una onog yaalka onog hoogaa oo ardayda madiliskay oo kale onog hoogaa ama ku adagda onog ada ko obsaday adas leet oo kale usoo walba kiinka haysane way dhareeyihiin Anti hambalo lahagoosada galanta inintii la saarada iyo way la reey waree hambaluma buubi korta daan daansiyo mana anti hortaas galanta hambalo lahan saaro wandho horti wejiga hortiisa lahan kolkeere wiri hambalay buubi waree teesigay ma buubi korto kere haddii hambalaas galanta aad isku koysku barka galo waree galanta oo baraad erto ree hambalaaskii buubta bes way bilaayi bilaawti mobilkan hambali ma buubi korta leey ma mobiltan lukulahay me.
Way gabadha way da' yarayd baa marka haddaan u noqono.
Gabirta eedan dee yarayti gabirta way bajartay 20 iyo haddii an badata 25 sano ma deersanayn gabirtan. Onogi inka horeeyey waawanka inka horeeyey hata dhali hata umula kulbati mi amase umulba ka jartay biyahayti onogo 22 ama 21 adi 25 sano ma deersanayn.
Marka ninkan naagtaa laga furan rabay, marka naagtaa loo diidanaa, saas waa hadda.
Lankan markan naagtinga la dama.
Laakiin naagta damaca ka hor dulmiyaa ka horreeyay sooma dulmigay diidaan dhigi karnaa sababta macnihi ninkaas la idilaaya, ninkaas la idilaaya ay u leedahay dulmiyaa jiray ilan markii laga nogay waa dilka markaasoo imaanaya sooma marka hore in aayar looga furtaal rabay sida muuqata.
Lankan way la damaayeen usii naagtan dhatiyo yoo idiyo dhagantaa oo asqabaan ani dhatiyo la gala usii naagtan leeska dara balaamaytan lankan laa ku jeediyo sidiisba lankan adow ka dhigato amase dhago waayto lankala yan jeesato wujije laha jeedsado lankala laha ka jeediyo la faday lankan oryaanka balaamaytan erite eedido ya la ka shaqeey mudil ka shaqeey oo balaamaytan ultima la deersi ini idun dhago waayto la furo la deersi ya la ka shaqeey balaamayti widaad yaa ku jeesid waaytay dadahan jeesid wayti lanki.
Marka naagtii sirna way og tahay marka.
Naake.
Marka gabadhii sirna way og tahay macnihii fashilna waa laga baqay marka.
Sirna hayte. Sirna hayte sirtan way baka jarte meel sokeeye meel inka sokeyte ka jarta dumaalishe ka jarta sirta.
Marka xalka wuxuu noqonayaa in la dilo waayo marka ilaan qorshihii uu shaqayn waaye xalka wuxuu noqonayaa sirtii intay bixi lahayd in la dilo waayo marka saasay noqonaysaa maana.
Sirti intii baa lahayti, sirti intii baa lahayti ini balaamaytan samanaqana walkasta walka dey walka dulmi artagun arrimo badano dilkan lay banaanka hambahima wallaahi aadanow arrimo badano way jere ilaahay walan garinyi horta ilaahay wal malalay walka baraan laakiin aragtiday arrimo badano way jere lankan balaamaytan guursidii sokadii baa la bilaawdeen usu walan ogaynima balaamaytan daboolasay way baa jere oo sa'ada sir balaamaytan liin farmaro jiifaday masartuun iyo naniisku horsheena faday madaga naniis geliifaday jecelja mase meel kale iyo wajisha liinka jeedii faday jecel kale liinka abuuro faday mudilka shaqeey balaamaytiyan naqati balaamaya jeesadu wayti naqati hartagin way banaqday harti wal fahmi waay sarir badana balaamaytan liin bandhaki arrimo badana la tusi bandhakiyaal badana liin bandhaki waxyaabo badan oo sir ee balaamaytan iyo oo iyan hanjiisinayna silahanka jeedi daraadiya liinka bandhaki sarirkiina deerena haysata hartaga ku jeesadowna diidi ilaan way la fadaay sarirkaas.
Ay ninkii haddii wax loo sheegi maagana ee walaalkay aniga isku dirin waryaa uu leeyahay marka wixiina uma wada sheegi karto.
Usugi haddii walan sheego koy sheekan bilaw galo sidii eebana balaan way ba heeran letaa harti kale oo irdaal kale wali meeluhanka sheega balaamayta hartijaha macquul nin sheegda kow balaamayta walaalshe haddii oo heblow geeke haddii reer baadii leeyahataa heblow geeke beerogima banadaada geeke wal oo iduun reerkan dhaganka oo guda eh oo onoga dumaalishe sameeyey ani hartashaan sheegda macquul waay laakiin arran iyo lafaaja ka saabsan oo sirtiyo eh oo sir hoos eh hartije miinbayaanii korto lankanga sidii ereysi erigeek mambayaanii korto oo meeliyeeda way baa ku beeyeen lankan walaalka eh haddana walaalka wiin iyo walaalka yar walaalka wiinga naxariis badan walaalka yara naxariis daran.
Nacam.
Gabajebu.
Nacam.
Dibban fiiri.
Oo ku dhufatay.
Dibban fiiri.
Xaqiiqaa sheegaysaa.
Dibbiin fiiri wallaahi been makii sheegaa anti hataada roogdi wali adaa ka dhaafeerti dibban fiiri lama lan walaale as dili hoob la keero ada fiiri yaroo kuleyda dili ma wiinaga dad ma dilow. Lanka walaalkee oo walaal wiinaga naxariis badanyi turow badanyi tanazul badanyi lankan walaalka war walaalka lanka nagun yaroo ku walaalkee aha bal ku yaaba lankan kan balaamaytu waliya in sheegda Sirta meeli iyo anka fududoos erti oo lankun waa widaadka bu usuna likiiri ba an sheegi erti oya ilaahay afjiya ku bi way luku yaaba aniisa ku humay war lankan walaalkee waalantaha walayo war balaa medaha noo shibdhahayo inka nagdo ahanyo mardamba lama gaado is eray doogaasi walyarkii lanka darfadin is isku dabooli oo balaamayti wali reedje haani armooyinkii inka humaayay sheega fadiib haani meel inka faylahay isku
Warniyow, macallinkan dugsiga anuu dabeecaddayda leeyahay. Ani islaantaydii markii macnihii war ii sheegi maagta maaragta arrimahaasi xan looma baanaan leeyahay, hawshaada qabso, xanta waa xaaraan wallaahi.
Guri Gurigaaga dhaqo.
Ani saasaan ahay. Aniga xan may heblaaya saa hebel saa ma laygu soo saqajaamayo. Waa life waay waxaan sheegay, waa ka sheegaya, xaaskayga ilama imaanayso. Saas macallinkan oo kale aan ahay.
Qof marka mathalan baad haas ugaadba mathalan makii misaalne ad oo hate dumaaladay ka erti aadanow walaalka oo aada dhali mase aawkaba dhalay badhe oo hatana ada koo yar onog yar ee lukuyaaba malanki madiada oo beesada ka galaba mase kooy ada dhar hagadadaas mase arrimo inta madiada fuliyaasba usuna abookay haka erhaay haka hisaabtama idata kooyay ama wal siyaasay amase meel usroog adanka jeesay oo ada sagaar ee walaalka oo yar ada lahayti haddii dumaaladay ka erta koranba lankaasa aadanow geeka iyo lafaagay babahan damay mase lankaasa inhinjibaadi mase lankaasa geeka si weeliya ka erte dooku jiibiyaase oo wallahi lanku saasa ka eray waana ani adeerta walku yaabe.
Maya, maya. Waa edab daran tahay aan leeyahay, waryaa walaalkay hay ugu darin.
Haddii wa edeb doronto, edeb doronto baad ertoon walkale sir hoos ay yahaysatin yeena makin sheegasu.
Ah, saas waa sax waay.
Haddii dil hataa ka dilay runga haddii lahaa eryata lukuyaaba ani as erte lankun haddii adan sheegdin maagla sheegaase kin kumaada widaadka lay maagal fiji walan galaayan ma doomu ko weelaha maamulka ilaahay haysaday shib isku dheeni erto oo ka dilay run e oo goonta toos haddii lahaa erata lukuyaaba ninkin sheegna lukuyaaba may hataa weli ban badanta. Marka gabirtan tange walaya sababtati raalinimadii widaadsiyan ete number one, raalinimadii widaadsiyan ete ye sababtiya nagati number lamana may waha widaad iyo hor surno oo xoog iyo hantir dhati oo bal hor surun leen waay lamadan sababood ye number one wala kel wal hoos kooyay oo sirba ogaatay hin saweelaan i marmarsiinye layo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka Lafta Gareen ma arkayse macnihii kaalinta uu qaatay ka waran marka?
Lafta Gareen kaalintiisu qaadadi Lafta Gareen way balanaha way baniin roogde qof bani aadam ba ang naqdaana naba boosja indeeran qof bani aadan eh oo bani aadan eh Nabilaahi Maxamed kadib nabaha bahawma leh, laakiin Lafta Gareen way baniin rooge bani aadan haddii sharaf lahaada faday amase qiimo laha weeldhada faday qiimo shacabkii kuweeldhadi meel sare ka deeri faday meeli qof bani aadan eh shacabkii qiiman weeli meeli inka saray fadeni roog Lafta Gareen. Lafta Gareen way ballananiyaw haliyey haliyey ilaahay hadariya ete lan adduunye sharaf kuweeldhadiya ete aakhiran ilaahay hakiin ku tuugana, aakhiran ilaahay hakiin ku tuugana way bakiin ku tuugana ilaahay darajatul anbiyaa ilaahay ka deersi aakhira iyo ilaahay kiin ku tuugana way lananiyaw Lafta Gareen ee maamulka shanta maamul goboleedkayaal maamulkan ka cadaalad maamulkan ka cadaalad fuliyo
Way laakiin dadka maxkamadaha fadhiya maantay damcay kiiskan inay laaluush qaataan way qaateenba guddoomiyaha maxkamadda Baydhabo iyo kan gobolka, yacni kiiskan in ay meermeeriyaan sida Luul Cabdilcasiis iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo kale damcay. Dadkaasi ka waran irsaaqadda ay qaateen, ma xalaalba ma xaaraanba? Codkii oo Lafta Gareen loo geeyey oo xabsi u geliyey saakan oo hore ka toogtay nimankaasi. Midda kale, haddii ma arkayse macnihii dad ay xumaadeen, macallinka dugsiga walaalkiisii in macnihii ninka la dhashay xaaskiisii dumaashidiisii in la dilo la kufsado suu ku ogolaaday? Damiirtii aawe? Ani hadda ma ogoli walaalkay macnihii gabadha uu qabo ilmaha ay dhalayso Waxaa weeye anaa waalid u ah. Damiirtaydii ma ogola, ma arkayse, in aan damco walaalkay gabar uu qabo. Damiirtaydii ma ogola iskaba haddana inaan dilo. Marka aaway damiirta macallinka dugsiga walaalkiisii in uu, ma arkayse, macnihii ogolaado inuu macnihii la kufsado dumaashidiisii, uu wax ka kufsado, haddana uu wax ka dilo, madaxana uu ka gooyo? Haw damiirtii aaway walaaltinimada?
Maxkamadda madiin dambayte lankan oo gabirtaa ta dilay oo geeka la toogadi arrintiis madiaan ka nagad. Aadanow arrintan horakinka sheegay dad sokeeye ee waa ka jara arrintan oo diris eh oo nogan gabirtan dili ad argahayte maskaha shireediis ama ka socdo meeli madii usu walhalaaye yac laku ere faday mase lakula yaabo faday.
Marka maxkamadahan dadka laaluushka siinayey, dadkii barnaamijkan soo dhisaaba ka dambeeyeyba.
Dad war onogan maskan shireediis marba galbaga ay ka dhiinay lamadan onog inta la suri shireediyo ee galanta jeesiduma maskan ku dambeey
Ilaan dhacdadii markay dhacday maxkamadihii dhaqaalaa la siiyey, dhaqaalahan tirada badan ayaa dhiibay.
wa
Maxkamadda qaadiga gobolka Baay, kan degmada, dhaqaale xoogganaa la siiyey laaluusha, codadkiyaa Lafta Gareen loo geeyey maanta.
Maal aadanow onogeedan haan e wallaahi onogeedan haan e ilaahay horta walan dharinyin laakiin ana may bakiin hube onogeedun haan e arran horta dadka way beeraanaha gurbo gurbo dugdaw makoo leehdaw migil balaan wedoon makoo leehdaw onogeedan haan e dad sokeeye ahoo arranti madiyo walaan sameeyan mase arrantan yo ka dhaha jaraan la arag horta waliba jara kasaase irdaal madii dhalinyaro madii iya dhalinyarownimo markii leeraw balaamaytan oo adan dhalinyaroyas amase ay qaboy mase ay la qabnay ama haaraan kufad mase dhalinyarownimo kale kufad balaamaytan ad iyo inti wala isla wadaan deriska horto isla markaas in dareeme eleen ada meel wayli ki argay mar badan ani ada kooyas meeliyeeda balaamaytan oo badan koyt ani ada la daayas idun ani ada mar welba ka naqdaas hartaje ani ida awshan roongle ani ada mar welba galaas deriska madiba wala ogaade ono idegayde.
Ha, nacam.
Onogan oo shireedis ley iyo lamadan onog shireediyo ley balaamaytun inti damaceen balaamaytun hartije nyile shireediyo galgaleen galgaleen deriska ogaadi oo ogaashidaasba marka ogaadowkaas deriska ogaadowkaasba iyaalkan yeedaba caqabad ka naqdaas oo lan welba maysan dadku mar welba idun awshan roogni ley ka jaraani ogaadisha ogaadowkaas bes ba caqabad dadka naqde.
Marka haddaan soo koobno daqiiqadda ugu dambaysa, macallinkan gabar yaruu qabay, Ilaahay ha u naxariistee, gabadhana ma arkays isagiina cuuriyaan uu ahaa, tabar badanna laguma arag.
Markan
Marka gabadhiyaa la damcay in laga furtaa la damcay, waa la tashkiiliyey, way diiday. Ma arkayse, naag baariyadoo asturanay noqotay. Kadibna sirtaas haddii la og yahay, iyaduna ay og tahay, marka waa in loo dhameeyaa. Marka intaasay kusoo ururtay Soomaa mobeelkan iyo waxaan waa been.
ani dhamay sirta haa sirtaas ani Sirtaas war mobilka war mobela hata maskanta galaaseed baydhow gudaashiya mobel laka waay oo laamigus ku hayo mobel lukuhe wal waay.
Mobeelkan marmarsiyo wa Aniga wax badanaan soo dhegadhegay, laakiin waraysiga macallinka markaan dhegaystay waxaa ii soo baxday mobel keliya inaan loo dilin gabadhaas, lafaheeda in la damcay.
War mobel walaan mobel marmarsiinyu balaamaytan wala liin dili way waha sarbadanga ogaati arrantan onogeedunga maagling argahay ma arrantan dad arran sal dheero dad wuwiinga ka jara dad wuwiino oo balaanka
Beesa yacni beesaa lagu siinaa hebel, macnihii isguursanaysaan, gurigaa lagu dhisi, saas sheekooyinkaasi oo dhan baa laga yaabaa in lagu xaaqay sirtaasi ay haysa marka.
Sheekooyin dhammaystiran wal way laku yaabay onogdan tange way an badanta waan argi doontana ani sheekadan onogdan an dhamati lan siyaasi eh mase mas'uul eh oo mase sokeeye ah oo waaba hata onogdun onogan dili oo dumaalishe dili hata ma yaabana.
Sug horta, ma arkaysa macnihii siyaasi inuu ku jiri karo ama ganacsada waxaa daliil u ah gabadhan markii nimankan ay dileen Maxkamadaha dad shacaba hore may ka laaluushi karaan haddii macnihi maskaxdooda labadan wiil keliya ay tahay, macnihi qarash badan in maxkamadihii la laaluusho, ma arkaysa, kiiska la daboolo, waxaasoo dhan.
Marmay
Macnihii kiiska 2 maalmood uu yaallaa, macnihii ma fududa. Qof shacab hadduu qof dilo si fudud, ma arkaysa, macnihii maxkamado looma laaluushi karo, ma og tahay? Laakiin mas'uuliyiin inay ku jiraan macquul soo maahan oo arrinta la qarinaayo.
Waba Maali aadanow, dadkan ana hora kin sheegay, dad meelin way ka jare, dad siyaasiyiin eh, mas'uuliin hata onogin madi onogdi dili lan welba may liyaabne wah dumaalidiisna ma indili ma isdheerne. Markan dad wayba ka jare haddii sirtan gabirtan sheegdo ilaahay afki halmar ha ku weeri dad oo ama magaajo dhamadow ama hiljoba waayow hiljoba qiilqiilow iyo meeliyeeda ka dhax jiran. Markasta una oo una dhomba wijigen anin galaafan gabirtan may ku noogne tabarmayn wayna haa so un wijigen banin galaafane unuginin dhibaatayn iyo ay daroy.
Hala dilo. Marka macallinkan miskiinka waa la dulmay sooma dhigi karno, gabadhana waa la dulmay, miskiinkiina waa la dulmay. Inna lillahi wa inna.
War maalinkan maskiinka way la dulmiyo, kol halinko hata may dulmin, kolko bese may dulmin, lankoona ma dulmin. Maalinkan dad oo maynkahay sokeeye eh oo dad dadkii qaraabo sunkigi aan kahen kow dad wayn kaheenha usata lanko walban haysane maalin dugsus ku walaan ilaahay barake nugeedan quraanka insha sheega wala ku qaadaw ye kanool meelin way galeena dad siyaasi.
Allaare marka gabadhan kiiskeeda iyo kiiska walaalkan hadda uu soo qoray isku mid waa Cabdiraxmaan. Macnihi Luul Cabdiraxmaanna siraa loo dilay saasaan sheegay. Marka gabadhan Baydhabo lagu dilana dad mas'uuliyiin ama dad culusa macnihi baasha lugta ay la gelaysaa. Waa kan hadda maxkamadaha la laaluushay, codadka Lafta Gareen loo geeyey oo hadda xabsiga uu geliyey. Marka kiiskan kiis fudud maahan. Marka macallinkan dugsiga ah xaaskiisii.
Maalinkan dugsigan dad way galeenaha magale siyaasiyiin eh amase dad shacabka dhatiis maqaam sarka rooga eh oo dad dhaqaalan haysada eh, dad dowladda iyo shacabka banaan dhuun daleel eh iyo galeen. Lamadan onog niyow gacanta liin ma walkale yo liin walkale nimankan oo feelo yo liin kalmale gacanta liin war lahan dhiibiya furiyeen bis.